Soconayaan. Haddaba Dhaktar Xabeeb oo ah dhaktar ka howlgala rug caafimaad oo lagu daweeyo dadka dhimirka la ayaa saakay kula kulanay isagoo ku howlan daweynta wiil dhallinyara oo curyaan oo ay dhaawacyo gaarsiiyeen eeyo doonaya inay wiilkaasi cunaan. Dhaktar Xabeeb ayaa inooga warbixiyey waxyaabaha uu kula tacaalo markii uu la kulmo kiisas noocaane oo kale.
Marka maanta sida aad arkaysaan, wiilkan dhallinyarada ah xalay abaarihii 10kii habeennimo ayay ahayd isagoo ka yimid goob video ay ku daawanayeen cayaartii Chelsea iyo maaragtay macnaha cayaarayeen in uu qaniinay eygii. Waxaa ka horreeyey 7 ilaa 8 qof oo shalay bakaaro gudaheeda uu ku soo cunay ey. Toddobadaasna waa register garaynay, iyagana waan siinay tallaalkii. Marka waxaan Soomaalida ugu baaqaynaa, bacdamaa laboratoryga xanaanada xoolaha dalka Kenya ay soo caddeeyeen jiritaanka rabiska, waa endemic, waa in la taxadiraa.
Dhaktar Xabeeb ayaa sidoo kale halkaasi nagu tusay sawirro muujinayay waxyaalaha uu u geystay xayawaanka loo yaqaano xoorka wiil dhallinyaraha, taasi uu dhakhtarku sheegay in xoorkaasi qayb ka mida jirkiisa oo ay dibadda u qaadeen inay ka heleen virus halis gelin kara nolosha aadanaha.
Waxaa dhacday in dabacaddeeye uu ka soo goostay wiil dhallinyaro ah oo 22 jir ah dhagta bidixda. Kadib markii halkan oo lagu keenay, waxaan u samaynay isla markii 27kii tallaalkii raabiyada ayaan u samaynay. Laakiin waxaa ka horreysay gabar kullun weyne uu ku qaniinay inay cudurkii u geeriyootay. Marka dabacaddeeyihii waxaan ka soo jarnay madaxa. Ninka markuu qaniinay ayuu ceejiyey, madaxii ayaan ka soo jarnay, tuuladii baan ugu tagnay, waxaan u dirnay madaxii WHO xafiiska Nairobi ay ku leedahay oo ah country officeka. Iyagana waxay u sii direen laboratoryga xanaanada xoolaha ee dalka Kenya. Jawaabtii waxaa soo baxday in uu qabay dabacaddeeyahaasi cudurka rabiska kadib markii maskaxdiisa laga helay virus. Marka laga helay viruskaas oo sababa cudurka rabida, waa in marka qaniin la arka lala soo xiriira Xabiib Waxbe Public Mental Hospital. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan siino tallaalka, wax shuruudna kuma xirro, waa lacag la'aan, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii ayaa isna wax ka weydiinay wiilkii dhallinyarada ah ee uu daweynayay Dhakhtar Xabeeb waxyeeladii soo gaaray iyo sidii ay eeyaha u soo weerareen.
Afar ayay ahaayeen, afartii labaan dilay. Afarta waxay rabeen xataa inay cunaan kabtayda, saasay ugoanta feere gacantaan u gashtay, beenadana kula dagaalamaya. Labana waa ka dilay, labana waa iga fagteen. Hadeertaana waxaan rabaa inaan kuwa kale aan u tago, aan sii dhamaystiro. Wixii ka dambeeyay xal maal waa soo jeeday, waxaa la yidhaha waa qaylinta sida eyga u qaylinaysaa. Saaka waxaa maad ugaanayska, waxay dhahan waxba kuma qaban karno. Waa baxay, waxaan dhahay UNB daan tagay, waxaa la dhahay Doctor Xabiib u tagi karta, asaga bisa wax kuma qaban karo.
Cawil Abukar Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa mudanayaasha aqalka.